Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta i daawanaysa, halkaa daawanaysin waa Faatuush Family. Qofka ilna hadlayno always waa Faatuush. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta mawduuceeni waa mawduuc stimulus check-ga update-ka aan siin jiray, maasha Allah, iyo waxyaabihii ka cusboonaaday stimulus check, lacagtii la sugayay iyo lacagtii ilmaha, everything. Iyo sidoo kale maanta waxaan ka jawaabaya su-aalo dad badan ay soo weydiiyeen, taleefonka kusoo direen, maasha Allah. Haddii aad WhatsAppka iigu soo dirtay wax, haddaba inta daawo su-aalahaaga, inta ayaan uga jawaabayaa haddii Ilahay idmo. Before aan mawduuceena dhexgelin, please, asxaabta igu cusub soo dhawaada. Meeshaas yartaa subscribe-ka hit sii, gambaleelka furo. Waxay iga caawinaysaa inaan more mawduuc soo waxeeyo. Adigana sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad Faatuush Family ku xirnaatid, because maanta kaliya haddaa aragtid, aad i daawatid, ase aa ka heshay topic-yada aan ka hadlo, aadba meeshaas subscribe-ka hit dhihin, gambaleelka furan, waxaa laga yaabaa inaa isweyno, because subscribe qofka haddaadu dhahayn halka mar le arkay, hore looga sii gudbi camalno. Laakiin haddii aad jeclaatay ama aad jeceshahay inaad ka mid noqotid Faatuush Family Channel, meeshaas hit garee subscribe, subscribe, subscribe. Markasta waxaan u dhahaa waxa waaye because waxaa laga yaabaa qof maanta inuu daawaday inuusan hilmaamay inuusan subscribe-ka hit siiso ama oo asxaabtiisa u share gareey, uu dhaha: "Gabadhii waagii aad daawato horta xagee ka baxda? Waxba fiican bayba ka hadlaysay." Taasna waa kaftan. Soo marka please, yani waa kaftan iyo run isku daran, subscribe saaro channelka, ha miss garaynin. Soo dhawow, asxaabtaada la share garee channelka ood aragto oo grow gareeya. Waxa ay la mid tahay iyaa kalehe adiga oo arkay Faatuush Family oo mawduucyo badan soo abuurtay, soo samaysay. Sidoo kale mawduuceeni aan soo gelin jiray duhurka maanta waa soo geliy oo ku saabsanaa immigrationka iyo waxyaabaha qaxootiga. So haddii aad xiiseynaysa, daawo asagana, linkigiisa hoos baan kusoo dhejinayaa, linkigiisa ayaan hoos kusoo dhejinayaa. Marka insha Allah asagana daawo haddaa xiiseynaysa, asxaabtaada u share garee. Sidoo kale marka way sii soconayaan, because su-aalo badanaa laiga weydiiyey. Marka mawduucaas tomorrowna asagoo kalean soo gelinaya oo ku saabsan fiisooyinka, farqiyada u kala dhexeeya dadkii 125,000 ee qof ee la ogolaaday iyo fiisada. Dad badan baa su-aalo badan isoo weydiiyey marka maanta mawduuci. Marka tomorrow asagana immigrationka ayaan ka hadli doona iyo fiisooyinka waxyaabahaas. Haddaba haddaan dhex galno mawduuceeni ku saabsanaa stimulus check-ga, su-aalo ayaa raaxada looga gediyo Faatuush Family. Su-aalahaas waa very important ah inaan ka jawaabo. Waxaa la isoo weydiiyey su-aalo ku saabsan ilmaha ay ku badnay, lacagti ilmaha. Lacagti ilmaha waa la isku haystaa, tax returnkiiba feeraha la iga garaaca. Marka aad su-aalo aad u muhiima la isoo weydiiyey. Su-aalahaas oo ah qaarkooda waxay ahaayeen ku saabsanaayeen: "Faatuushay, maxaa la dhihi jira, haddii uu qof ku xaraystay ilmahaygii, la dhahayo lacag baa la helayaa, maxaa la dhihi jiray, 1400 ah, plus July lacagtii la dhahayo ilmaha bilaabanaysa, maxaan sameeyaa?" Su-aashaas yacni mindhaa maanta intaas oo qof ayaa iisoo dirta. Walaalayaal, waa run. Markii hore dadka, maasha Allah, markii dadka hore, markii hore waa laisdhexgeli jiray, ilmaha laisdhaafsan jiray, baba wixii rabo. Laakiin hadda markii yacni waxaa la yidhi bahasha saan imaatay, waa la isku dheganya. Marka insha Allah su-aalaha qaarkood waxay ahayn aada personal bay u ahaayeen, because waxa waaye qaarkood Faatuush Family fikrad way ka dhiiban kartaa, laakiin waxa aniga yacni aan hadda fix garayn kara maahan, ama aan kuleeyahay waddadaas ku dhaqaaqa, waddadaas ku fix gara, because haddaa qof aad siisay ilmahaagii uu tax return ku xaraystay, waxaad ogaanaysaa inuu lacagtii cunugaas iyo xaquuqdiisii uu qofkaas ku dhacayso. Marka qofkaasaa ula deal garayn lahayd, la deal garay. Sidoo kale waxaa ina tusay website-kii laga track garayn jiray lacagta stimulus check-ga. Haddii lacala qof uu ilmahaaga ku xariisan jiray uu ku dhaho ma helin lacagtaas, waxa aad samaynaysaa meeshaas website-kaa tegaysaa, magacii cunuga, social securitygiisa, addresskii baad ku garaacaysaa, fag uu kuusoo boodaa cunuga lacagtiis, waqtiga lasoo diray, in lasoo diray, wixii dhan. Marka su-aashaasu aad iiga badatay. Faatuush Family waxay ina ku leedahay ay su-aasha jawaabta ka bixin karto waxaa lacagtaas cunugaas xaquuqdiisa wuxuu ku dhacayaa qofkii ku xaraystay. Maxaa kala soo aray? Su-aal kale waxaa jirta ahayd: "Faatuush Familyyey, cunug hadduu dhashay sanadkan January, tax return ku xaraysan kartaa?" Two wax baa jira. Cunuga taxigii hore waa lasoo dhaafay 2020.
Laakiin markaa taxeskan xareysanaysid inaad ku darto waa kuu muhiim, because waxaa laga yaabaa inuusan daqli lacag kuu soo celin, because sanadkii lacagtaas la shaqeeyey, wixii la shaqeeyey way ku dhaafeen. Laakiin cidna kuma dhahaysa ha ku darin tax returnka. Qof baa i weydiinaya: January baa cunug ii dhasha, Faatuushay, maxaan ku sameeyaa? Waxa aa ku sameynaysa waxay tahay automatically tax returnkaaga buuxi, cunugana ku dar. Yuusan waxba kuu soo celin, waxba kuuma soo celina, because isaga Januarygaan dhashay, taxiga la xareynayana waa 2020, waa sanadkii lasoo dhaafay, muu jooginin. Marka laakiin ilmaha haddii lagu dhaa lacag kuma soo celinaa, doesn't mean ha ku darin tax returnka. Waa ku daraysaa, because lacagtii ilmahaad ku helaysaa haddii Ilaahay idmo oo July. Sidoo kale 1400 cunuga yarkaa wuu leeyahay, 1400 ku helaysaa. I think su-aashaas inaan aada uga jawaabay. So marka hooyooyinka isoo weydiinaya, ku dar cunuga tax returnka, ha ka tegin, ku buuxso si aa u heshid lacagtii labada kun iyo 1400 plus lacagtii ilmaha oo dhexeeya haddii la ogolaado. Wiigii, bishii 300 baa cunuga usoo dhacaysa, qaarna 250. Sidoo kale waxaa laisoo weydiiyey su-aal ah: Faatuush family, haddii hooyaday, waalidkay camal iskalaba, waalidkay oo ku imaaday fiiso, 1400 ma helaya? Wow, waa su-aal ayaduna khatar ah oo aada jawaab u rabta. Stimulus checkga kuma xirna hadday imaata shalay, imaata daraad, maantay soo istaag. Before maantii la approve garay ee bac la ogolaanaya, qofkaas hadduu social security lahaa, yes, waad helaysaa. Only Ilaahay ka sukow, social security bay kaaga xirantahay. Ama dowladda wax ka qaado, ama dowladda wax ka qaadan, ama fiise ku imow, ama cirka ka soo dhac, ama badda soo mar, ama meesha hartag soo jibeex, social security sagaalka number haddaa leedahay, you qualified automatically. Rawaahu from Faatuush. Waad helaysaa 1400 oo hooyada ama aabbaha. Qofkii isoo weydiinayo, I hope inaad su-aashaas akhrisatid oo heshid. Su-aashii kaloo laysoo weydiiyey waxay ahayd parent baa isoo weydiiyey, ayakana waalid, waa tax returnka ilmihii bay ku saabsan tahay. Odagii baan isdagaalna, laakiin ilmihii buu iga xariistaa, ilmihiina anaa haysta. Wow, su-aashaas ayadana waxaan ka dhahay, Faatuush family ay ka dhahday, cidaha Soomaaliga haddaa kala tegtiin, yacni ilmihii idinka ma kala tegino, ilmahaagii irsaaqadoodii wixii ay helayeen Ilaahay siiyey, islaanta kuma xirnano, adigana museyga kuma xirna, ma fahanti? So wixii ilmaha waa inaa ka wada haashiin. If lacagta ay soo dhacdo, automatically qofka ilmaha haya ayaa iskale. Marka adigoo hooyadaas weli qofka ay weydiin waxay dhahay: ma shaqeeya aniga, maxaan sameeyaa? Stillna odagu yacni waa isku kacsana camal, ma shaqeeya. So it's okay haddaada shaqeyn, dhib ma leh, waalidka ilmihiisuu ku xaraysan karaa. Midda kale, I think soma dadka badankood aada u fahmin waxay tahay, waalidka xataa hadday kala tagaan labada waalid oo waalidkan uu ilmihiisa biilanayo, xaquuq buu ku leeyahay waddanka. Asaguna mar uu ku xaraysana, ayaduna mar ay ku xaraysan karto. Laakiin maxaa la diidaa cunugiina hal mar ku wada xaraysatiin? Soomaalida badana, I don't think taas inay fahansanta. Kaba soo qaad hooyo aabbabaa kala tegay, ilmo bay dhaleen, hooyadii waa shaqaysaa, aabbihii wuu shaqaysaa, laakiin ilmaha lacagtoodii way wada baxsadaan. Yacni odagiina lacagtiisi wuu baxsadaa. Dad baa waxay u fahmeen isku address una ku nooshay. No, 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 waalid markuu imaado address ma ah. Dad baa maalin dhow iisu qoraya, waa inaa isku address qofka aad ku nooshay aan ku xaraysanayso. Hadduu odaga address leeyahay, ilmihiisa asagu dhalay uu biisho oo dagaal kale uusa jiro, ilmihiisa ee dowladda u ogtahay inuu biisho oo lacag siiyo. Kaba soo qaad hal cunugay dhaleen, for example, hal cunugay dhaleen, ayadana way birata, asaguna wuu bisha. It's okay markiis inuu tax return ku xariisto oo sanadkan waalidkan uusa hooyadu camal aysa ku xaraysan, aabbaha siiso, dowlad kuma qabsanayso, isku addressna maaha, because dadku waxay ka hadlayaan dadka kale iyo waa iyo relative. Waalid markuu imaado meeshuu rabo cunuga, because kasoo qaad aabihiisa u tagaa, wuu la seexdaa, waa aabihiisa addresskiisa. So Soomaalida iska daaya, markaad labada qof isdagaashiin, ilmuhu iyo idinku ismiina dagaalin. So sidoodii bay xaquuqdoodii kugu leeyihiin. Wixii kuu soo dhaca, kabsoo qaad odagii, maamo gabadhii baa ilmihii haysa. Haddii odaga akoonkiisa uu kusoo dhaco ilmaha xaquuqdeeda, wuxuu intuu soo waco, hadduuse ilmaha uusan markiisa uusa haynin, intuu soo waco inuu dhahay: "Heblaayo, ilmihii lacagtooda soo dhacday, waa kaas, waa kugu soo shuba, xaggaas kugu soo adeega." I don't know waxa Soomaalida u diiday. Ay adiga inta ma iska marnaa dig ayada maka daba dhegay. No, babyyaala meesha joogaan, ilmaha meesha joogaan. So you have to grow up camal no Oo caadi ilmaha because of jirta dadka way kala tagaan. Adduun weynaha dhan waa laga yaqaanaa kala tag, kala tag adduunka waa laga yaqaanaa, laakiin ilmaha waa la wada haystaa, waa la wada korsadaa, xaquuqdooda way in ka dhexayn kartaa. Odaga wuu lacagtooda inuu u diido maaha. Qisooyin aan stimulus check marka intaan soo galay, yani dadka la wadaaga aan la kulmay, yani was like eye opening, like what the heck, waxaan dhahay adduunka waxaana kale ma ka jirin, maxaa meesha keenay? Abaawe wac abaayo, lacagta u dir, waa kaasa ilmihii lacagtooda. Waa you care 1400 oo hal waqti sanad waa adduunkii tamay milyiino la noolaa. Marka su-aasha abaayadaas isoo weydiisay, qofka hadduu ilmaha tax returnka uu ku xaraysanayo, oad wada yacni caadi iskula hadlaysiin oo dadee caadi aad tihiin, dee intaad wacdaa leeda, dee ilmaha xaquuqda marka usoo dhacda iska soo dabarya, anigu ma shaqeeyo, dee adaa shaqayso ku xaraysatay. Haddii laakiin uu yaalo meesha khilaaf oo khilaaf uu imaado, so waa in ilmaha xaquuqdooda la dhowra. Qofkaas automatically ilmaha xaquuqdooda uu siiya uu, because qofkii hooyada waxay tiri ilmihii haaya ma bishaqeeyo, meel loo dhaafo male. Marka I hope inaad isla hadli kartiin. Taasoo kalena xanaaq ma lagu dhalin karo, because haddii maanta la waco la dhaha kuma xaraysan kara ilmaha saane intay oo camal oo kale dacwad iyo bububa iyo ilmihii soo waxaas waa too much, ma fahanti? Processkaasba in ilmo qof uu u mara ma ahanba. Lacala qofka hadduu uu maraayana wey loo maraa jiro oo sharciyan uu qofka aadi karo oo through lawyer iyo waxaas uu leeyahay, qofkan ilmaha ma hayo, ma la joogo, kuma u xaraysan kara, mana rabi inuu tax return ku xaraysto, anaa ku xaraysan mees maqan. Sidoo kale aad ba su-aal ugu badnaayeen su-aalaha la iga soo weydiiyey stimulus check, aad bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa, Fatuushay, lacagta ilmaha lasoo dirayo ma cunug kastaa loo soo diraya mise yani waxbaa familka la kala reeba? So qofka maybe su-aasha isoo weydiiyey waxa waaye babyyaal badan buu haysta, ilmo badan buu haysta. Markuu yaabo calculator u qaato, wuxuu dhadhadhadhadha, war waxaan possible ma ahna, waxa isku soo dardara uu yiri midha. Yes, cunuga haddaa 6 jir uu yahay iyo wixii ka hooseeya, cunuga dhashay iyo 6 jir ilaa 6 jir waxa waaye 300. Waa sidii la yiri, waa haddii packageka la approve gareeyo, okay? Waa haddii packagekan la wado ee dowladdu wada approve gareyso, waa 300. Cunuga 6 sano markuu dhaafo ilaa 17 sano cunugu yahana waa 250. Cunug la iskuma kaa jijibinaya, waa calaa cunug waaye. Sidoo kale stimulus checkna ma la isku kaa jijibinayo, yacni ma la dhahayo ilaa afar cunug, ilaa saddex cunug, ma jirto, no rule ma jirto. Qof kasta intuu haysta uu helaya. Baby ha ahaada, hadda ha dhasho, maantii la approve garayna waana social security haystaa. Sidoo kale su-aashii la isoo weydiiyey waxay ahayd, Fatuush Family, stimulus checkgii labaad haddaana helin maxaa ka dhihi lahayd, maxaan sameeyaa? Stimulus checkgii labaad qofkii aan helin, kii haddana lasoo dhaafay weli wuu socdaa. Madaxweynaha ayaa wuxuu saxiixay order ah baatii la yiri 15-ka January ee ku ekayd, ma xasuusitiin, ee la yiri kadib check ma diri kartiin. Isla markii madaxweynaha wuxuu saxiixay in ay bilaabaan ay wadaan. So stimulus check haddaada helinin, maybe wuu kuusoo socdo, because waxaa lagu amray inay shaqadii sii bilaabaan oo diraan lacagta, yacni ay 15-ka kaliya aysan uu hadda bilaabaan ay diraan. Marka still way dirooyaan stimulus checkgii labaad. Haddii lacala lacagtaada aysan kusoo gaarin, maybe is on the way. Laakiin hadda waxaa kaliya uga faa'iidaysan kartaa waxaa waaye tax returnka xare si ay kugu soo dhacdo. I hope inaan ka jawaabay. Haddaba stimulus checkgeeni updatekiisii wuu socdaa. Maxaa la dhihi jiray, maalin kasta waxaa kasoo bax wax cusub, maalin kasta wax baa la iskula dhegan yahay. Hadda waxaa waaye darfaha la isku haystaa $15-kii ee liiraha lagu daro minimum wagekii oo sanadka lagu kordhiyay sanadka ilaa 2020 heblow, 3 sano camal waaye, 4 sano. Intaas 15 waa in la gaarsiiyaa lacagta oo dadku ku shaqeeyaan. Taas baa la isku dhegan yahay. Haddii taas la xaliyo, isku dheganaashaheedana wuxuu noqonayaa bac, because laba oo dimuqraadiga kamid a ayaa ku qodhabsatay 15-kaas. Checkga dhan ma haystaan, packageka dhan ma haystaan, 15-kaas ayay diidan yihiin. Marka labadaas baa still lala hadlayaa, packageka qoritaankiisa la dhammaynayaa, weli waa lagu dhex jiraa. Asbuucan oo Monday maanta ma tahay, warar oo la hubo oo khatara ayaa kasoo bixi doona insha Allah, because waa loo fadhiyaa, waa la qorayaa weli. Waa hadda qoritaanka ugu dhamaa, weegan ayaa loo ballaminaa inuu houseku u codeeyo iyo wixii ugu fiicnaa oo kasoo baxay, because before aysan keenin floorka, aysan cod u balin, waxay rabaan inay ogaadaan yaa diidan, yaasa yeela. Marka that's why ay waqtigooda u qaadanaya. Weegan bilowday Monday waxa waaye warku wuu soo cadcadaanaya. Sidoo kale haddii aad rabto xiisanaysid stimulus check inaad la socotay afaarihiisa, Fatuush Family ku xirnow, subscribe saaro, asxaabtaada la share garee, ka shaqeeya qayb Fatuush Family inay grow garayso.
Aad baana ugu mahadsantihiin ducadiina aad iigu soo dirtiin WhatsAppka, aad iigu soo dirtiin commentyada, igu rabtiin codadka aa ii dubtiin. Waxaad igu qasbaysiin inaan maalin kasta inta soo fadhiisto because tuma waxa waaye, maasha Allah, yacni duco jacayl marka lagu tuso, anigii baa waxaan iska rabaaba inaan wax inii duubo, ma fahamti? Marka aad baad ugu mahadsantihiin, waa inkaga mahad celinayaa. Yacni waa ya suulka like-ga, share-ta dadka loo diriyo, labadaas maba laga hadlaba. Waxa laga hadla waa subscribe-tay, gambaleelka furo. Taas idinka inku daayay, taas waa inku daayay. Gambaleelka furta, subscribe saar, asxaabtaada la share gale. Wax kasta oo kasoo cusbanaada stimulus check-gana inta ayaan inkaga soo waxaynaya, insha Allah. Haddii su-aala qabtay, taleefonkayga ku reeb cod. Waxaan isku dayaya, haddii Ilaahidmo, in aan kaaga soo jawaabo su-aashaada. Intaan dib ugu kulmay Faatuush Family Channel berrito, haddii Ilaahidmo, waxaan inii rajeynayaa kheyr. Markastana waxaan ku dayaya wax kastoo cusub inaan dhegta soo qabta, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.